Dablay hubaysan ayaa xalay wiilal dhalinyaro ah waxay ku dileen deegaanka Galo ee bariga magaalada Dhuusamareeb. Wiilashan dhalinyarada ah ee ay sida arxandarrada ah u dileen dablayda hubaysan ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Maxamed Cabdi Xuseen iyo Cabdulaahi Faysal Cabdulaahi. Waxaa la sheegay in wiilashan dhalinyarada ah xilligii la dilayay ay hurdayeen, islamarkaana dablaydani ay rasaas la dhaceen. Deegaanka Galo oo qiyaastii 45 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta waxaa ka taagan xaalad kacsanaan ah oo ku aadan dilka wiilashan dhalinyarada ah lagu geystay deegaankaasi. Deegaankan ayaa in muddo ah waxaa ka taagnaa colaad u dhexaysa beelaha walaalaha ah ee halkaasi wada dega, islamarkaana kasoo kala jeeda magaalooyinka Ceelgaras iyo Dhuusamareeb. Colaadda halkaasi ka taagan ayaa in muddo ah soo jiitamaysay, welina wax xal ah lagama gaarin, waxaana inta badan dhacda in dad aan waxba galabsan si arxan darro ah loo dilo. Laamaha ammaanka Galmudug weli kama aysan hadlin dilka loo geystay wiilashan dhalinyarada ah ee lagu geystay deegaanka Galo ee bariga magaalada Dhuusamareeb. Inta badan deegaanada Galmudug ayaa waxaa ka dhaca dilal la xiriira aanooyin qabiil, islamarkaana ay isku dilaan beelaha walaalaha ah ee wadadega deegaanada Galmudug. Weli maamulka Galmudug arrintaasi kama uusan gaarin wax xal ah oo lagu joojinayo colaadaha u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee wadadega deegaanada Galmudug.